Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin wada salaamay. Subax wanaagsan dhammaantiin. Aada ugu mahadsantihiin subscribe-ka ay siinaysaan, like-ta, share-ka, commentiga wanaagsan ay ga dhiibeysaan. Maanta waa weekendy, jimco waaye. Videogan markaa bilaabayo subaxiyaan kafee sii samaystay. Waxaa u soconaa Hunderfossen meel la dhahay, magaceeda meesha kusoo qoray, Alilaha marba u dhowdahay mise ku taalaa afkeeda. Basa qaadanay. Weekendigii ugu dambeeyay waa iskuulka intuu bilaamayay. Marka ciyaalkan geeyey, marka ugu horeysay waxaan ku talagalnay inaan shan qof ku baxno, laakiin wiilkayga ugu yar Haashima iga xanuunsaday. Marka walaashay baa la hadhay oo ii haysay, labada waaweynaa israacnay. Marka halkan baskiyaa sii saaranahay. Baska wuxuuna wadaayay 2 saac iyo bar ilaa iyo 3 saacadood. Kafeeyaan ka gatay dhexda meelaa muqsul ugu degnay, ciyaalka kusoo kaajisiinayay. Halkaana kafee qaraar miirana cabaya, ma aqaana waxay tahay. Subaxi lama sii quraacaleen, stressa ku baxay, waa fahmaysaan hooyo markaa tahay. Alxamdulilah, meel dhexaa istaagnay oo lunch ka cunay, cuntaa ka cunay. Meeshaasaas kaga yarnasanay, waxa yar 20 daqiiqa cunta iskaga cuncunay. Ciyaalka kuwa muqsula ku galgaleen, anigana meesha kafeegeygii baan weli wataa. Kafeegee soo buuxsada aan kasoo gatay meeshii Shellka ayaan weli cabayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bagaweedkaasaa soo gatay aan cunay. Ciyaalkana maad baa kaaba ugu soo talagalay, because ciyaalkeyga cunooyinka qaar ee banaanka ma cunaan. Halkanaan imaana, maasha Allah. Safarku Ilaahay wuu noo soo fududeeyey, safar iska degan uu ahaay. Marka waxaa kireysanay hytte. Hyttahaasayta maadaama aan shan qof ahayn, wuxuu ahay dee hotel shan qof ma la wada heli karin. Maadaama aan laba qof naga harin, waxay noqotay in aan hyttihii degno. Kuwa hoteelka la hadla, waxaa kuri ma bedelan karnaa? Waxay ugu dhaheen maya, waa buuxaa meesha cidladaa degnay. Markii ugu horeysa waa ka baqay, duura cidlaa weeye gurigaas weynka ee wada alwaaxa ah. Laakiin alxamdulilah, wallaahi bilaahi, saa u seexanay, naturka, hawada macaanka ma malayn kartaan. Waa idinkula talinayaa, aada iyo aad idinkula talinaya inaa intaa hytte kireysataan, meel duur degtaan, ama maskaxdiina fresh kasoo dhigtaan, ciyaalkiina waqti lasoo qaadataan. Waa aniga experience aan soo helaa, idinkana idinla wadaagaya. Guriga waa kaas, waa idinku wareejinaya. Laba qol iyo wuxuu ahaa fadhigii iyo muqsushii. Qolka ciyaalka waxaa saarnay afar sariirood isdul saara, qolka kalena laba sariirood. Jikadii noo laheyd, cuntaa ku karsan kartaa wax kasta, laakiinse anaga hoteelka ku qorneyna cuntada ka cunayna, quraacdii, qadada iyo cashada. Casha lamaba cunay, qado. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa kaasaa warwarwareegeynaa. Markii dambe alaabta intaas kasoo dhignaan, qado u nimaana. Meeshaanayta cunay, pizza ku qadeynay, because jimcaa soo baxnay, waxaa nimaanay adiga afartii shantii. Maalintii waa iska nasanayna. Maalinta sabtidaa ahaa meeshaan hytte yaro qurux badan oo ahaa aan ka helay, laakiin biyo ma lahayn hyttahanayta. Muqsishana banaankaa loo soo aadayaa. Naagtaa markay soo tusto tiri kan yar ma rabtaan. Anyway, quraaca usoo kacnay. Inantani quraacdaasa jag isku siisa. Ciyaalku waxay cunayaan waa arkaysaan, shukulaati iyo rooti. Anna free heetan sii. Waxaan sirsuleeqo waxba ha dhihin, cunto fiican oo nafaqa leh waxaa cuna, fasaxa u joogtaan. Ilaahoo ma hadday ciid idinka qabato cuntaanaa ere. Maasha Allah, waa soo baxnay sagaalkii barhkiiaan soo baxnay. Meeshii safka ma dheereen, safkiyaa galnay, waxaan galnay parkingkiyaa galnay. Marka waxaa la dhahaa Hunderfossen, waa meel aada u weyn, hal maalin ma ku dhameyn karti, 2 maalin anaga kusoo dhameynay. Prinsessehuskaas naga qabsatay. Ilaahayo dadka ku cusubay tagi doona, Ilaahay ha usii fududeeyo. Waa guri aa gelay sidoo mugdiya oo maxaa la dhahaa, waa arki doontaane. Halkaasaa tigidhkii dhac ka siisanay, waa galnay. Ciyaalka bom waxaa soo dhaweynaya bombalahaaseti, aada ugu dhegeen, ugu farxeen, way ku dhegdhegeen. Anyway, waa sii soconay. Waxaa xaggaa yaalo gaari kacan maa la dhahaa. Gaari kacankaas haddaa boorsooyin culus wadad ku ridanaysaa, isagaa maanta dhan wadanaysaa. Laakiin annaga waxaa dooranay inaan boorsooyinkeena dhabar ku ridana. Ciyaalkaa dhehen, hooy kanaa tirileena. Maya, iga daaya ku dhaha, hadhow soo anima idhehaysaan tirile waa daalnay. Boorsooyinkiina dhabarkaa idiin surtaan, qofkii boorsadiisuu wataa. Meeshaas trollkaas weyna idin tusayo restaurant waa hadhow waa ka qadayn doonaa, waa idin tuseynaa restaurantiga ku dhex yaalo aa galay sida ka cunteynaysa, qadadaa ka cunay. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa weeye meesha oo dhan iska soo marmarnay. Doontaas yaraan qaadanay. Anigu markii ugu horeysa waa ka baqay. Waxaa jira qeyb xoog kor aadeyso iyo qeyb gaaban. Qeybta kor aadeysa waa inuu waalidka ilmaha la fadhiistaa.
Markii ugu horeysay iyagaa koray, mar labaadkiiba aniguna isku tuuray. Markay dheheen, "Hooyo, waa yarta," waa adinka arkay, saas xoog uguma dheera, waa yartahay, tan weyn nala kor. Indhihii baa qabsaday, bahal ookiyaalaha isku taaga, waa koray. Markii ugu horeysay baqdinay ahayd, mar labaadkii wuxuu iga been, anigiiba yaa iga qabanayo, waa saaranahayba, sideed jeeraa kornay. Oh my God, it was funny, maasha Allah. Kadibna waxaanu aadnay meeshaas kale hadda soo baxeysa ee la koraayo ciyaalka. Waa kasoo tagnay. Adiga waxyaabo badan ay leedahay, ilaa xabad xabad idinkugu fasira ma aha. Walaahi aada uga soo heleysaan. Kule hadda qaboobiyaha bilaabmaya, next summer taga. Kule anaga waa ku noqonaynaa insha Allah summer kasta. Waxaa jiro qol uu trollka jiifo, bahalkan laga baqaayo, albaabka ciyaalka ku garaacayaan, bam gacanuu kusoo siinaya. Marka ugu horeysa ciyaalka qaqaqa waa baxayaan. Anyway, markaa 2 saacadood soo soconaa, meeshaan waxaa aragnay baadalaankan caadi ma ahayn, ciyaalkiyaa kasoo saarayaba meeshaas. Marka ani uguma talagelin, iyagaa dharkooda dabaasha usoo qaada. Ani waxaa isdhahaya dabaal qaboobaa jira, ma dabaalanaysa, laakiin iyaga tilfale waa iskaga soo qaaday. Muhiim wax kasta iyaga waa u qaadaye. Anyway, meeshaa 2 saacadood iyo bar dabaasha kasoo saari kari waaye. Adi markii dambaa kasoo baxnay, doontaana ugu dambeynta qaadana. Qorax kuleelaa jirtay, because dadkaasaa idin duubaya. Aniga marka aa koray mobiilkayga ma lasoo bixin, because waa baqay runtaa daarta. Qolkaana ugu dambeynta, qolkaana wuxuu ahaa qol muusiga ka dara, ciyaalka ku nasanayan. Intaa qadada sugeyna qolkaan iska soo galnay. Parkingka waana lagu dur xiray, maadaama la xiray. Anagana restaurantiga meesha ku dhex yaala ayaa galeenay. Waa kaasaa restaurantiga saf loogu wada jiraa, restaurantigaasaa ka qadeynay. Waa kaasa gudihiisa, restaurantiga gudihiisana waxaa ku yayaalo fortellinka iyo stuuriyaalin badan. Anyway, halkaasaa waxa weye aan qadeynay. Kadibna waxa weye day two, alaabtaydayaa soo 11-kiina ka baxnay ahayd hitaha, alaabteena soo guranay, hoteelkaa dhiganay meesha receptionka, halkana kusoo noqonay. Baskayga wuxuu baxaya labada. Kadibna day two waa kusoo noqonay, xoogaa iska warwareegnay. Dhinaca kalaa marka nimaanay, maalinta Sabtida ahayd wax walba waa ka gaarnay inta muhiimka ahay. Dhinaca kalaa nimaanay oo ciyaalka lekplass waxaa iskaga yaalyaaleen, laakiin Prinsesshuseskaasaa galnay. Markaa gashid mugdi waaye, dad bahalbahaliina kaasoo horbaxayo, kuraasaa lagugu xirayaa, kuraasta cirkaa lagu geenaya kor dabaqa labaad oo kale, hadhow waa lagu soo deynaya, wadnaha ku go-ayo, nalkay kugu daminayaan. Sawira laakiin lagaa qaadaa, sawirkaasiti adoo kala qaqaloca. Aniga marka wiilna ag fadhiyo ayaa ooyey oo baqay. Waxay noqotay mobiilkaygaa soo saaray ilmaha, wiilkiira ayaa nalka u daaray maadaama meesha mugdi ahayd. Markaas anoo mobiilka soo saaray, nalkiisaa u daarayo, ilmihii caawinaya, meesha wejigeyga laga arkayay sawirkii, maadaama aanan ciyaalkeyga iyo ag fadhiyin oo ciyaalada boosaska kala boobayeen iyo faamiliyada. Aniga Maxamed is ag fadhinay, Bushirna reer kale la fadhiisata. Sawirka marka kamaanan helin iyadoo family la fadhiday, anoo anigii Maxamed kaliya. Kadibna markii aan kasoo baxnay gurigii prinsesada ayaa waxaa nimaanay meel kale oo ciyaalka taariikho looga sheekeynayo. Gaari yariisaa saaran tahay gaarigaas marka mikrofoono dadkaasaa lagaga sheekeynaya. Meesha tataaganaa sawirayo, gaarigaa ku soconaysaa, albaabka automatigu isku furaya. Waryaa hadal idinku daalinin, waa iga codsatee noosoo duub Suleeqa vlog. Vloga idiin soo duubay maadaama ciyaalka waqti la qaadanaya, inta yaryaraa arkayo quruxda badan aa u baahnaan kartaan idiin soo duuduubay. Waxaa rajeynayaa inaa aada ugu faraxdaan oo ka heshaan. Kolley hadda qaboobihii saas uma soo badanayo. Waxaa aadi kartaan höstferieha, weekendiyaa aadi kartaan, waana ka jaban tahay lacagta. Hadda lacagtu cirkaasay mareysa, hitaa habeenkii 3000 oo krona ku deganeen, cuntadu ka dheer tahay. Marka way u qalantaa haddii intaa lacag yar aruursatid. Maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Waxaa rajeynaya inaa more subscribes, liketa, commentiga oo ii share garaysaan. Gabadhiiniyaa ahayn, fahamteen, caadi iska dhigan oo aadaa idin salaamaya. Xagkaasoo videogeena mardhow kusoo koobnaan doonaa. Sheekooyinka ciyaalka way nasteen maadaama aa Prinsesshus kasoo baxno baqdin ahay. Kanna waxaa loogu talagalay inay ku nastaan oo sheeko looga sheekeeyo. Gaariga aa saarnahay microphone ku rakibneen, microphonadaasaa dadka codkooda nooga soo baxaayeen. Maasha Allah, aada ugu soo bashaalnay. Waxaa rajeynayaa inaad ka hesheen vloga idiin soo duubay, maadaama aanan wax walba duubi karin, inta muhiimkunbaa idiin soo duubay. Hadal iyo dhammaantiin.
Halkaasuu vlogayga kusoo gabagabeysmayaa mar dhow. Aadaa u mahadsantihiin, aad baa idin jeclahay, aad saa iisoo dhaweyseen. Anigu way igu adagtahay inaan mar kasta aan vlog soo dhigay, laakiin haddaa waxay ga codsataan, codsigiina waa idiin hirgeliyaa. Anigana insha Allah keyga waxaa rajeynaya inaa ii hirgelisaan oo like, comment, subscribe, share, like, like. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.